Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale Somali Coverage TV oo idinkaga imaanaysa meel sidaasi aan uga fogeen, sida horeba aan idinkugu sheegi jiray, caasimada dalka Maraykanka ee magaalada Washington DC. Waa maalin Axada oo 17 ay tahay bisha May sanadka 2026-ka. Qodobka haatan aan usoo galay inaan idinla socodsiiyo ayaa waxa uu yahay mid deg deg ah oo ku salaysan ciidamada cirka Maraykanka oo laba diyaaradood oo qaali ah oo kuwii ugu dambeeyay casri ah oo dhinaca dagaalka ah ay ku dul burbureen hawada dalka Maraykanka xilli ay sameynayeen dhoolatus military. Diyaaradahan ayaa waxa ay yihiin nooca loo yaqaano F-18, waxaana ay ka qayb qaadanayeen dhoolatus military iyo dabaaldeg ka soconayay gobolka Ihado la yiraahdo, islamarkaasina buuraleyda ah, halkaasi oo saldhigga ciidamada Maraykanka ee cirka uu ku yaalo. Sida ay sheegeen haddaba ciidamada cirka Maraykanka, gaar ahaana kuwa Navy-ga, war laga soo xigtay ayaa waxa ay sheegayaan in diyaaradahaasi isku dhacay dadkii saarnaa oo iyagu ah afar ka mid a shaqaalaha diyaaradahaasi, oo dabcan loola jeedo pilotyadii, ay sheegeen inay si nabadgelyo ah oo badqab ah ay kusoo degeen. Haddaba diyaaradahaasi waxaa la arkayaa marka ay isku dhacayaan oo istaabtaan hawada sare ayagoo ku jira, kadibna ay dhulka ayagoo isku dheggan usoo dhacayaan, uuro iyo qiiq iyo holac fara badanna uu ka kacayo. Waxaana jeclaystay in aan idinla wadaago muuqaalkii ugu dambeeyey ee ciidamadaasi cirka ee Maraykanka iyo diyaaradahaasi dagaalka xilliga ay ku jireen soo bandhigista dhoolatuskaasi military iyo shilkaasiba sida uu u dhacay ee ila daawo. Waad arkaysaan labada diyaaradood hawada kore ayay isku taabanayaan si lama filaan ah, kadibna waxaa la arkayaa iyada oo baarashuudyo dad ay uga soo degayaan. Dhinaca kaleetana ilbiriqsiyo gudahooda ay dhulka kusoo dhaceen diyaaradahaasi oo nooca F-18 loo yaqaano. Dadku waxa ay kusoo degayaan meel sidaasi aan uga fogeen goobta diyaaradahaasi ay ku dhaceen ayaga oo qarxanaya. Haddaba diyaaradaha nooca loo yaqaano F-18 ayaa waxa ay yihiin noocyada dagaalka ee dalka Maraykanka, gaar ahaana kuwoodii ugu casrisanaa marka la eego diyaaradaha dagaalka ee dalka Maraykanka laga leeyahay. Waxa ayna ka qayb galeen dagaallo xoogan oo fara badan. Diyaaradahan ayaa waxa ay yihiin kuwa keli ah ee maraakiibta ku degi kara ama ka kici kara meel kastoo ay joogaan. Waxa ayna ka mid yihiin diyaaradihii ugu dambeeyey ee dowladda Maraykanku ay u dirtay xataa Bariga Dhexe, kuwaasi oo qaarkood waxyeella ay soo gaartay. Mararka qaarkood bishii aynu dhaafnay mid ka mid a ayaa lasoo riday. Haatanna sida idiin muuqata, diyaaradahaasi labada ah ayaa waxa ay kusoo dhacayaan dhulka xilli ay sameynayaan dhoolatuskaasi military. Haddaba lama sheegin asbaabta ama sababta keentay in diyaaradahan ay hawada kore isugu dhacaan oo ay mar qur ah dhulka yimaadaan oo ay dhulka kusoo dhacaan, balse waxaa la ogyahay in diyaaradahani ay yihiin kuwoodii ugu dambeeyey ee casri ah oo dowladda Maraykanku ay samayso. Waxaana la sheegaa in ay marka la eego xawaare ahaan ay aad u sarreeyaan xawaarahooda. Diyaaradahan ayaa waxaa la sheegaa in cabir ahaan ay jari karaan amaba speedkooda waxaa la sheegaa inuu aad u sarreeyo. Waa xawaaraha markaan speed leeyahay oo loola jeedo in ka badan 1915 kilomitir ayay saacadiiba jari karaan. Waana kuwoodii ugu dambeeyey ee Maraykanku ay farsameeyeen. Waxaana diyaaradahan la sheegaa inay isticmaalaan inta badan ciidamada Navy-ga Maraykanka iyo dalal kaleeto oo dhowr ah oo saaxiibo la ah Maraykanka. Israa'iil waa ka mida dalalkaasi laga gaday diyaaradahaasi. Waxa ayna ku hubaysan yihiin gantaallo, bamam iyo sidoo kaleeto qoryaha kaleeto ee sida darandooriga u dhaca ayaa la yiraahdaa. Hubka ayaa badi la saaraa. Waxay awood u leeyihiin inay ku degaan ama ay ka kacaan, sidaan horeyba u sheegayba, maraakiibta iyagu badaha taagan. F-18 waxaa si weyn loogu yaqaanaa in Maraykanku ay isticmaalaan militarigooda, iyada oo dhinacyada kaleetana ay ka kor dagaalami karaan, sida ay wararku sheegayaan qaar ka mida ciidamadu. Waa kuwoodii ugu dambeeyey ee sida weyn loo farsameeyey ee casriga ahaa ee qalabka faraha badan ee teknolojiyadda la geliyey. Badi waxaa isticmaala diyaaradahan ciidamada Navy-ga Maraykanka iyo dhowr wadan oo kaleeto oo xulufo leh dalkan Maraykanka.
Waxaa jirta in Israa'iil ay ka mid tahay dalalka laga godo had iyo goor diyaaradahan. Waxay qaadi karaan hubka noocyadiisa kala gedisan, gantaalada, bamamka iyo sidoo kaleeto qoryaha darandooriga u dhaca. Waxaana inta badan, saan sheegayba, ay ka kacaan ama ay kusoo degaanba oo ay awood u leeyihiin inay ku kor degaan ama ay ka kacaan diyaaradahaasi maraakiibta dagaalka ee dalka Maraykanka. Haatan oo la joogo waxa ay ku sugan yihiin marinbiyoodka Hormos oo ay joogaan in badan oo ka mid a diyaaradahaasi. Waxaa sidoo kaleeto lagu xasuustaa dagaaladii ay ka qayb galeen tobannaankii sano ugu dambeysay Maraykanka, dagaaladii uu ka galay meelo ka baxsan gudaha dalkan Maraykanka. Diyaaradahan waxa ay caan ku yihiin ama ay cajiib ku yihiin sida degdega ah ay uga falcelin karaan waxa ay doonaan ayaa la yiraahdaa. Waxaynu xasuusanaa bil iyo xoogaa ka hor diyaaradahan markii dagaal ay ka galeen gudaha dalkaasi Iiraan in ay ka mid ahaayeen diyaaradihii lagu waayey qaarkood hawada dalkaasi Iiraan. Waxaana jirto in ciidamada Maraykanku ay horey u sheegeen in diyaaradahaasi midkood markii la waayey aanan la helin raq iyo ruux ciddii saarneyd. Dowladda Maraykanku ay ka gaabsatay markaasi in ay sheegto diyaaradahaasi ciddii saarneyd. Si weyn ayay Maraykanku u isticmaalaan diyaaradahan, waxaana ay yihiin diyaaradihii dagaalka kuwooda ugu casrisanaa ee Maraykanku ay isticmaalayeen tobannaankii sano ee ugu dambeysay. Waxaana la sameeyey sanadkii 1983dii ilaa 1985tii. Waa waqti ku siman 40 sano inta Maraykanku uu isticmaalayo diyaaradahani. Dowladda Maraykanku ilaa iyo haatan kamaysa hadlin sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in diyaaradahan sida la arkaya wax ka badan ay isku dhacaan hawada iyaga oo ku jira, balse waxa ay sheegeen in laga daadgureeyey ciidamadii amaba afartii shaqaalaha ahayd ee saarneyd ee pilotska ahayd diyaaradahaasi goobta ay kusoo dhaceen ayagoo baarashuudyada wata, isbitaalana loo qaaday. Haddaba maxaa ay tahay ahmiyadda dowladda Maraykanku diyaaradahan F-18 ay u leeyihiin? Diyaaradahan noocyo kala gedisan ayay isugu jiraan, qaybo waa casri, kuwaba kuwa ka dambeeyay ayaa la sameeyaa. Dowladda Maraykanka ayaa badi sameyso, xulafadeeda ayay ka gadaasaan sheegayba ay ka mid yihiin gobolka haddii la eego Bariga Dhexe, Israa'iil ayaa dhowr jeer oo hore laga iibiyey, Taiwan hore ayaa iyagana sidoo kaleeto looga iibiyey, wadamo fara badan ayay ka iibiyeen, laakiinse waa kuwa xulafada Maraykanka la ah. Waxaana xusid mudan in F-16 ay jirto, F-30, F-35, kuwanse waa F-18, waana diyaaradaha milatariga kuwooda ugu casrisan ee dalka Maraykanka uu ku dagaalamo. Tobannaankii sane ugu dambeysay waxaa la sheegaa in diyaaradahan ay ka qayb qaadanayeen dagaalada xooggan ee Maraykanku uu bannaanka ugu baxayay ama uu ku gelayayba haddii la yiraahdo bannaanka. Intii haddaba ay jirtay dagaalada dowladda Maraykanku ay bannaanka ka gelaysay ee ay diyaaradahan isticmaalaysay, waxaa la sheegaa in maraakiibta dagaalka ee Maraykanka oo qaado awgeed ay ahaayeen xudunta dagaalka Maraykanka. Diyaaradahan waxaa sameeya Boeing amaba shirkadda Boeing ee diyaaradaha sameysa, waxaana loo qaabeeyaa amaba si gaara loogu sameeyaa ciidamada Maraykanka ee Navy-ga oo loogu talagalay inay hawada kala dagaalamaan dalalka qaarkood iyo meelaha howlgallada ay ka sameynayaan. Badi waxay sameeyaan haddaba duqeymaha iyo in ay qaadaan markaasi misalada iyo gantaalada kala gedisan marka ay rabaan in ay bannaanka kasoo dagaalamaan. Haddaba qiimo ahaan meeqay dhan yihiin diyaaradahan? Waa diyaarado qaali ah sida aan sheegayba. Qiimo ahaan waxaa la sheegaa in ka badan 65 milyan ilaa iyo 73 milyan in ay gaarayaan. Depends, waxayna badi ku xiran tahay dhaqaalaha la geliyo ama sida qalabka casriga ah loo geliyo, inkastoo intooda badan ay isku mid yihiin. Dowladda Maraykanku waxa ay ka mid tahay diyaaradaha ay sida weyn ugu faanto oo marka dagaal ay ku jirto ay sheegato ama ay buunbuuniso. Waxaana qaada maraakiibtaasi dagaalka ee haatanba idiin muuqanaya ee badweynta marka ay istaagaan ay diyaaradahaasi ka kacayaan. Sida idiin muuqanaysa, markabkan dushiisa hadda waxaa saaran intaasoo diyaaradood dhinaciisa midig markaad saas u eegtid, oo taasi ay ka dhigan tahay in diyaaradahaasi ay yihiin kuwa F-18-ka. Diyaaradahan F-18-ka labaduba waxa ay sameyn karaan dagaalka tooska ah iyo sidoo kaleeto weerarada meelaha loogu talagalay ciidamada Maraykanku inay kasoo geystaan. Waxaana jirta in badaha ay isaga tallaabaan ayadoo ay saaran yihiin mararka qaarkood maraakiibtaasi raadeerada iyo gantaalada ayaga laftarkooda ku hubaysan ee sistamyada adag loo sameeyey ee xagga dagaalka ee gaara biyaha Isaga tallaabo badaha ama qaaradaha. Wixii ugu dambeeyey ee ay diyaaradahani gaaraan waxay ahayd badda Hormuz, oo haatanba boqolaal ka mid ah diyaaradaha dagaalka Maraykanka, maraakiibta Maraykanka iyo kumanaan ciidamada neefiga Maraykanku ay ku sugan yihiin halkaasi. Inkastoo awoodoodaasi iyo joogitaanka halkaasi ciidamada Maraykanka ee halkaasi isugu tegay aysan siinin weli awood ay ku muquunin karaan Iiraan, ood arkaysaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in maalin walbaba uu gebi dhacleynayo, islamarkaasina uu doonayo in uu wada xaajood iyo heshiis nabadeed uu kusoo afjaro xiisadda Bariga Dhexe, sababo la xiriira iyada oo loo caalwaayey awoodda dalka Iiraan awgeed. Haddaba daawadayaal, warkaasi yarka ah ee ku salaysan diyaaradahaasi isku dhacay ayagoo dhoolatuska sameynaya hawada gobolkaasi ee Dooha ee dalkan Maraykanka ayaan intaasi kusoo gabagabeynayaa. Waa Sahre Cabdi Axmed oo idinla isma dhaafno. Wixii war ah ee soo kordha ayagoo xaqiiqada ku salaysan, hufan oo lasoo dheelitiray ayaad kala socon doontaa Somali Coverage TV. Inta ka horeysa, nabadgelyo.